Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ka badbaaday qaraxa lala eegtay gaarigiisa xilli uu marayay agaarka Hotel Jubba ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo maanta barqanimadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo geystay khasaaro. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacad xilli uu marayay waddo ku taala hoteelka lagu magacaabo Jubba ee magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxa markii uu dhacay kadib ay arkeen uuro cirka isku shareertay iyo qiiq xoogan, islamarkaana joogta qaraxa si weyn looga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo ilaalo u ahaa guddoomiyaha gaarigiisa la weeraray, kuwaas oo la socday gaariga uu qaraxa haleelay, iyadoo xilligaas uusan la socon guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed. Dhaawacyada soo gaaray askarta ayaa waxaa loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si halkaa loogu dabiibo, waxaana xaaladooda caafimaad haatan lagu dabiibaya halkaas. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayay magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ciidanka amniga Boosaaso halkaas ay ka wadaan baaritaano kala duwan kadib markii maanta qarax halkaas uu ka dhacay. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta lagu weeraray gaariga uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari, kaas oo xilli uu marayay la weeraray hotel lagu magacaabo Jubba oo ku yaala magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Washington. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar aan horey loo shaacin waxa uu ku gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar uga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha Afrika, gaar ahaan wadamada Suudaan iyo Libiya, ayaa maanta waxa uu safarkiisii ku gaaray magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritrea, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha wadankaasi ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay safarka uu ku gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea inay qeyb ka tahay sidii Asmara ay uga qayb qaadan lahayd wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mana jiraan faahfaahino kale oo intaasi dhaafsiisan oo laga helayo safarka madaxweyne Farmaajo uu ku gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea.
Bamgacmeed ayaa lagu weeraray saldhig lagu tababaro ciidamada Hirshabeelle ee ku yaala magaalada Jowhar. Bamgacmeedkan ayaa la sheegay in xeradaasi ku taala magaalada Jowhar ku dhaawacmeen saddex ka tirsan ciidamada booliiska ee tababar ahaan loo qaatay. Ciidanka booliiska ee magaalada Jowhar ayaa goobta gaaray islamarkiiba waxa ay dadkii dhaawac ahaa ee ciidamada ka tirsanaa ee tababarka ku jiray loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Jowhar, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar. Bamgacmeedkan ayaa la sheegay in goobtaasi ku dhacay kadib markii ciidanku tababar ay ku qaadanayeen gudaha xeradaasi. Lama oga warar dheeraad oo intaas ku saabsan oo ah in saddexdan askari ee dhaawaca ahaa ay soo gaaray bamka qaraxa markii uu sameeyey. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Jowhar ayaa sheegay in iyagu ay wadaan baaritaano ku aadan ciddan bamkan kusoo tuurtay xarunta booliiska lagu tababaro ee ku yaala magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa waxay qayb ka noqon lahaayeen tababaro in dhowaanba uga socday markaas, markaana waxay ka mid noqon doonaan ciidamada booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka howlgalaa deegaanada uu ka taliyo maamulka Hirshabeelle, sida magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, qeybo kale oo ka mid ah maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya isagoo ku sugan wadanka Masar. Waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed taasi oo ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka dalka. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Axmed Cadow.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kula kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar intii halkaas madaxweynuhu uu ku sugnaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka. Isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda, Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana looga baahan yahay dowladda federaalka iyo shacabku inay ka wada shaqeeyaan sidii nabadda Soomaaliya ay dib ugu soo laaban lahayd. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday shir siyaasiyiin iyo xisbiyo mucaarad ku ah dowladda federaalka ay ku yeesheen.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay siyaasiyiintaas mucaaradka iyo hogaamiyaasha xisbiyadu in ay dowladda ay kala shaqeeyaan arrimaha ku aadan horumarinta dalka, mucaaradnimadoodana ay ku saleeyaan mid wax dhisaysa, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynahan isnaqaano weeye. Hadde waxaan iska warsannay dalka, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo qaban karo ayaa laga wada hadlay. Sida aan uga xumahay dhibaatada dalka haysata iyo baabaa la baabi'inahayo ummadda ayaan ka wada hadalnay. Ilaahay in loo noqdo oo shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay u noqdo oo dadka baabi'inahaya ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay la baryo oo Qur-aanka lagu baryo oo balaayada inuu naga dulqaado laga baryo ayaan ka wada hadalnay. Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursidoon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha laysgarab taago, hadba dowladdii timaada iyo tan hadda jirtaba ha laysgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uu uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada hogaamiyaasha waxa uu sheegay in shirkii ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi looga baahan yahay in mucaaradnimadooda aysan noqon mid wax duminaysa, laakiin ay noqdaan mid talooyin wanaagsan siinaysa dowladda federaalka si loogu guuleysto dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Aad baad umahadsan tahay. Wararkaanu ka helayna deegaano ka tirsan Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in roobab wata dabaylo ay ka da'een sidoo kale magaalada gobolka Hiiraan. Dadkan iyagu biriqda ay ku dhacday ayaa la sheegayaa in deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud biriqdaasi ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex qofood oo ahaa hal qoys oo ku wada noolaa deegaanka Ceeldheere, waxaana loo qaaday dhaawacooda degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegaya biriqdaasi ay ku dhacday qoyskan oo ku wada noolaa deegaankaasi Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, lamana oga khasaaraha intaa ka badan ee dadkan iyadu dhaawac ah ay soo gaarsiisay biriqdan hoygay ku noolaa inay ku dhacday. In dhawaaleydba deegaanadaasi ayaa wax rooba uusan ka di'in, iyadoo roobabku ay haatan ay ka curteen qeybo ka mid a gobolada Galgaduud, Beledweyne, Baay iyo Bakool. Dhinaca kalena roobab dabaylo wata ayaa waxay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Roobab dabaylo wata ayaa xalay ka da'ay gobolka Hiiraan. Deegaanada ay xalay roobabka ay ka da'een ayaa kala ah Buuqable, Ceel Caliya, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilaa xog ogaal ayaa Radio Dalsan u sheegay inta uu roobka socday inay soo wajahday cabsi fara badan. Deegaanada ay xalay roobka ka da'een ayaa ah deegaano dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Sidoo kale roobab ay dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen ayaa ka da'ay degmada Buloburdiya, deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi. Inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaare ah oo ka dhashay roobabkii xalay ka da'ay degmada Buloburdiya, deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Waa mahadsan yahay waryaheena magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Burcadbadeed hubaysan ayaa waxaa la sheegay in maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen laba doonyood oo nooca kalluumeysiga ah, kuwaasi oo marayay badweynta Hindiya. Labadan doonyood ee ka badbaaday afduubka ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Andoriya iyo sidoo kale Taxori, kuwaasi oo la sheegay in ay marayeen meel 280 kilomitir ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Hadal ka soo baxay howlgalka ciidanka badda ee Midowda Yurub ee ku sugan badda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ilaalo la socdeen, islamarkaana doonidaasi ay iska difaacday kooxaha burcadbadeedka ee ku guul daraystay inay afduubtaan dooniyahaasi. Jimcihii hore ayaa waxa ay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya ee bartamaha dalka ay la sheegay in ay doonyo ka qafaasheen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Dhinaca kalena madaxa howlgalka ciidamada Atalanta ayaa waxa uu ka digay maraakiibta ganacsiga inay ka foojignaadaan howlaha waa howlgallada burcadbadeed oo ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya.
Xaalad nolol xumo oo haysata barakacayaasha ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo dadkaasina xaaladooda aada u liidato, sida warkan magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Jila Jaamac Jile.
Barakacayaasha ku dhaqan kaamka Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado ayaa haatan waxaa soo wajahday taasi oo ka timid dhanka hoyga, maadaama haatan la filayo roobabka guga oo ka curtay meelo badan oo ka tirsan gobolkan Galgaduud. Gudoomiyaha kaamka Badbaado, Cabdalla Gaabow, ayaa warbaahinta Dalsan waxa uu uga warbixiyey xaaladda nololeed ee kaamka Badbaado ee haatan ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku dhaqan kaamkaasi.
Badbaado wuxuu ku yaalaa duleedka degmada Cadaado. Waxaa degan dad barakacyaal ah oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya sida Etoobiya, Baay iyo Bakool, iyo dadkii deegaankan u dhashay oo xoolihii ka soo leeday ayaa kaamkan degan. Kaamkaas tirada degan waxaa weye 646 qoysaa degan kaam Badbaado. Waa dad baahan oo xoolo u foofin, dhaqaale magaalo ku tiirsaneen, dhaqaale baadiye ku tiirsaneen, oo aad iyo aad u baahan oo meeshaasi ku nool aa ujeedaan buushashka ah. Walaalayaalow, waxaan leenahay maanta waxaan jeedisanaynaa codsi, maadaama fursad aan u helnay inay noo yimaadaan wariyaashii degmada Cadaado ka shaqaynaya qaarkood. Waxaan leenahay xilli khayraadkii baa la gelaya, Ramadaankii baa soo dhow. Dadkaas waa dad baahan, kaar ma qaataan. Kaararka oo maarata WFP bixisa bisha sagaalaad wax yar kaamka ka haystay 40 qof camal ah, ayagana waa go-een. Dadkii o dhan waa wada baahan yihiin. Wax kaar ay qaataan lama arko, wax dhaqaale ma soo galaan, wax baadiye ka soo gala lama arko, wax magaalada ganacsi kuma tiirsana. Buushkaas ay ku nool yihiin. Ilmaha yararkaa baalish u aada, gabdhaha xaafadaha yararka oo dharka dhaqa ayay noloshooda ku tiirsan tahay. Waxaan leenahay codsi aan jeedsanaynaa, codsigaasoo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka mas-uulka ah, u horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkaani deegaanadan gobolada dhexe ku nool aad iyo aad baahay aga jirtay, gaar ahaan degmada Cadaado iyo eeriyadeeda. Kaamamka ku yaalla waa shan kaam. Shantaas kaam waa isku baahi, waa isku dhibaato, wax ay haystaan lama arko. Dhulkaas Ilaahay nabadgelyadaas iskaga joogaan. Xilli kuleela lagu jiray, Ilaahay baa xaaladda og ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale oo meelaha kale gobolada kale ka shaqeeya o dhan, kaamkaas iyo kaamamka kale oo Cadaado ku yaallaba kulligood aan la soo gaaran inay kaalmo bini aadan.
Ahan markii ugu horreysay oo barakacayaasha ku dhaqan kaamka Badbaado ay direen qayladhaan noocan oo kale ah, waxaana horey u jiray dhibaatooyin badan oo saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Warka duurnimo dhegeystayaal halkoo idinkaga imaanayo waa Dalsan Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Qaxooti ayaa lagu dilay islamarkaana lagu dhaawacay duleedka magaalada caasimada ah ee wadanka Liibiya. Ciidamada daacadda oo ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxaa la sheegay in ay tacshiirad ku fureen xarun qaxootiga lagu hayo, taasi oo ku taala duleedka magaalada Tripoli, halkaasi oo ay ku dileen lix ruux oo qaxootiga kuna dhaawaceen 11 kale. Afhayeen u hadlay howlgallada militariga ee dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, ninka lagu magacaabo Mustafa Almukayb, waxa uu sheegay in ciidanka Khaliifa Xaftar aan si aan kala sooc lahayn ay rasaas u huwiyeen qaxootiga ku jira xarunta dadka qaxootiga ah lagu hayo ee Qasri bin Khashiir, taasi oo koonfurta kaga taala caasimada Tripoli ee Liibiya. Afhayeenka oo la hadlay wakaalada wararka Anadolu ee wadanka Turkiga wararka u faafisa waxa uu tilmaamay in aysan kala cadayn dalalka ay kasoo jeedaan qaxootigaasi ay laayeen ciidanka Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo aan haysan dukumentiyo rasmi ah oo lagu kala aqoonsan karo. Waxaa kale oo uu carabka ku dhiftay in weeraradaasi dhacay ama ay ka dhaceen meel ka baxsan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ee ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, qaxootiga ku xayiran xaruntaasi oo telefoonka kula hadlay telefishinka Aljasiira ee xaruntiisa oo ay tahay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, waxay u sheegeen in ciidanka Khaliifa Xaftar ay si toosa u rasaaseeyeen xaruntaasi ay ku jiraan qaxootiga, islamarkaana ay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac rasaastaasi kasoo gaartay. Waxa ay ku baaqeen in loo gurbado islamarkaana lala gaaro daryeel caafimaad, maadaama dadkaasi ay si xun u dhaawacan yihiin islamarkaana ay ku xaniban yihiin xaruntaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxa ay sheegtay in ka badan 100 haweena iyo ku dhowaad 50 caruura in ay ka mid yihiin dadka ku xayiran xeradaasi, kuwaasi oo ah dad muhaajiriin ah oo magagelyo doona islamarkaana ku jira xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Qasri bin Khashiir ee dalka Liibiya.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan ayaa ka digay inuu qabteen Maraykanku la damacsanya inuu saaro shidaalka dalka Iiraan ee dhoofisa dibadda. Madaxweyne Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay inay doonayeen wadaxaajood ay la galaan Maraykanka haddii ay marka hore qaadaan cunaqabataynta kana bixiyaan cudurdaar rasmi ah. Waxaana uu sheegay inay Iiraan ay yihiin dad u diyaarsan wadaxaajoodka ee diblomaasiyadda, sida kalena diyaar u yihiin dagaalka iyo weliba difaaca. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isagana sheegay in awood u leeyihiin inay dhoofiyaan shidaal badan haddii loo baahdo. Waxaana kale uu tilmaamay inay meel ka socon doona cunaqabataynta Maraykanka uu ku xayiroodo shidaalka Iiraan ee dibadda u dhoofiso. Dhinaca kalen, xildhibaan Cali Goloradi oo xubin ka ah guddiga baarlamaanka Iiraan u qaabilsan tamarta waxa uu cunaqabataynta Maraykanka ku tilmaamay tallaabo xaasidnimoa, balse Iiraan awood u leedahay buu yidhi inay ka hortagaan cunaqabatayntaasi. Xildhibaanku waxaa ku goodiyey inay xayiri doonaan.